Baa idiin sheegayaayo, 5 years baa gambar gaaban iyo gambar dheer waxaa loo koray inaan qabiil soo caayo. Si kasta la iisoo caayo, magacyada liisoo bedeshay, qabiilo kale laysaga kay soo dhigaa, mar Hawiye laysaga kay dhigaa, mar Isaaq laysaga kay dhigaa, mar Dir laysaga, mar Daarood laysaga kay dhigaa, whatever. Weligay iyo Allahay qabiil ma soo caayin.
Waxaa mar kale dib usoo laba kaxaleeyey dagaalkii u dhexeeyey Daahir Calasow iyo Naciimo Joker. Waxaan ogeyn in dagaalkaasi uu muddooyinkii dambe qaboobay, islamarkaana hawshii ee u dhexeysa labadaasi dad muxsiniin ah ay dhex galeen, islamarkaana la xaliyey, walow colaadooda si rasmi ah aan loo soo afjarin. Balse Daahir Calasow ayaa xalay bartiisa YouTube-ka waxa uu soo geliyey muuqaal uu ku sheegayo in Naciimo Joker ay jirkeeda iibiso, islamarkaana uu ku fadeexeynayo. Dad badan ayaa ka falceliyay oo sheegay inuu muuqaalkaasi yahay muuqaal hore ama uusan xilligan munaasab ahayn in uu dib usoo celiyo dagaalkii u dhexeeyey iyada iyo Naciimo Joker. Hawshaasi baan rabnaa inaan barnaamijkeena maanta ku falanqeyno. Waxaana barnaamijka qeybi lahaa saaxiibkay ee Cukaash. Cukaash, soo dhawow. Ugu horeyn, maxaa keenay in xilligan Daahir Calasow uu dib usoo labakaclay usoo celiyo dagaalka udhexeeya isaga iyo Naciimo Joker?
Horta marka hore ka hadli mayno dagaalkoodan, kuwaan dib baan u dhigan doonaa inaan ka hadalno waxaa soo xilligan kusoo beegay. Laakiin mid yar baan rabaa mataqaana aan baraarujiyay, qiso yarna aan kasoo qaadano.
Sax.
Sidiisaba qofka dumarka ah sharafay mataqana dumarka leeyihiin Soomaaliyeed, weliba ma guud ahaan muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida.
Nacam.
Markii aan dhahna saa iyada ah, waxaa jirtay qisa nin weyn oo waayeel ah yaa waxaa lagu yidhi adii markaas wuxuu jiray lixdameeyo.
Sax. Aad iyo aad.
Waxaa la dhahay cudurraa ku dhacay, dhakhtar baa wuxuu u sheegay inuu dhimanayo muxuu ahaa 10 beri kadib.
Dhakhtarkii baa u sheegay.
Ha.
Sax.
Kadib ninkii mataqaanaaye wuxuu raadiyey qof mataqaanaaye dhiban oo ma taqaannaa uu saacideeyo, uu caawiyo.
U caawiyo qofka. Sax.
Wuxuu la kulmay haweeney carruur yar yar haysata, jirkeedana ka ganacsato. Marka waxay tiri ninkii baa iga dhintay, carruur agoonaan haystaa, carruurta agoonta wax aan siiyo yaan waaye.
Ma laha.
Taasi waxay u kaliftay marka in jirkeyga intaan iibiyo aan ma taqaannaa carruurteeda aan ku masruufo.
Sax.
Ninkii marka wuxuu yidhi mid samee, hal ii ballanqaad, ani haddii Eebbe idmo waan kafaalo qaadi noloshaada inta aad nooshahay oo dhan baan kafaalo qaadi adiga ilmahaaga, laakiin mid Ilaahay dartii ina hawshan aad u joojiso, dib dambana aadan u samaynin, ii ballanqaad.
Oo dhanba. Adiga ilmahaagaba. Sax. Aadan u samaynin. Nacam.
Taasi waa ballan bay tiri, ballan bay qaaday. Ninkii wuxuu tegay gurigii ay deganeed oo kiradii loo haystay, gurigii in laga saaray la rabay. Sanad buu ka shubay.
Sax.
Xaggu u boodaye kuwii hilibka oo ayaan lacag ku lahaa iyagana wuu shubay. Wax walbo meel kastoo deyn laga lahaa ee ka murugsaneed wuu ka bixiyey.
Wuu kas bixiyey.
Kadib tobankii wuxuu imaaday, buug buu qoray marka uu qoray carruurtiisii oo uu yiri reerkaas isaga ah ee dhaxalkayga qayb bay ka leeyihiin.
Sax.
Waxaa sameysaa markii dhaxalka la waxaynayo reerkaas isaga ah wixii ay ku noolaan lahaayeen ha loo qoondeeyo.
Sax. Lacala haddii aan anigu dhinto.
Haddana waa dhiman toban bir kadib baa lii wixii moogta inuu dhimanayo xanuunka haya.
Sax.
Tobankii bir waa la gaaray, ninkii ma dhiman. Bil baa la gaaray, ma dhimanin. Bil labaad, bil saddexaad, sanad, 2 sano, waa dhiman waayo.
Ninka waa dhiman waaye. Haye.
20 sano dib u joogay asoo caafimaad qaba weli dhiman qaban.
Ninkii asaga ahaa. Soo caafimaad qabo. Sax.
Taasi waxay kusinaysaa marka xumaanta qofka uu sameynayay markii ma taqaannaa uu ka soo baxo in lagu celceliyo la xumaan buu sameeyey, wuu sameeyey ma aha.
Sax.
Niciima waxay sheegtay ma taqaannaa in waxan iyada aysan samaynin, laakiin dad ay ishayeen ee qadiyada ayada ma taqaannaa ay kaga falcelinaysa markaa iyada ah.
Nacam.
Waxay xataa hadday samaysaba xataa kasoo qaad qofka hadduu sameeyo xataa lama rabo wixii mataqana hadda kuma jirto, hadda asaga ma laha.
Aad iyo aad.
Niciima hadda way sinaysataa baaki ku jirta ma laha.
Ma laha hadda waqti xaadirkan la joogo.
Laakiin wuxuu leeyahay way ahaan jirtay.
Taana qof laguma qiimeyn karo.
Way ahaan jirtay, qofkan toobad baa Ilaahay u sameeyey. Ma fahantay?
Sax.
Adiga mataqaana Ilaahay waxan uu wax u qoriyey mateeda markasta mataqana kusoo celinay wixii rabid ma aha. Laakiin wixii haddii qofka mataqana intuu dambi intuu sameeyey uu mar uu iska daayay in markasta mataqana aad kusoo celceliso ma fiicno.
Sax.
Xilligan waxaa kusoo beegay, xilligan waxaa kusoo beegay markii u horreysay Daahir ay gabadhan isqabsanayeen, waxaan ogeen hoos u dhac aada u xooggan baa mataqana ayaa haystay social media xaggiisa.
Xaggiisa.
Ha.
Sax.
Markay isqabsadeena Daahir, markay qof isqabsadaanna qofka keliya ma qabsadee, wuxuu qabsadaa qofkaas iyo ehelada qabiilka uu ka dhashay qofka asaga ah yuu cagta marin.
Haye.
Ma mariyi. Hadhow marka waxay noqon marka qabiilka asaga ka dhashay iyo qabiilka kale ay noqon.
Dadka waxay ku khasbanaan marka in ay daawadaan muuqaalkii Daahir uu soo geliyay, wuxuu ka dhahay inuu qaabku u caayay iyaga, Kuwanna inay arkaan qaabka mataqana Daahir uu falceliyey.
Inay daawadaan.
Ma fahantay? Awal
Sidaas uu usbuuc ugu shidnaado
Haa, isbuucaas u shidnaan, isaga keli lama shidnaanaya, isagana ugu shidnaan, dadka kalena ugu shidnaan oo mataqana YouTubeyada kalena. Ma fahmaysaa? Marka taasi waa mid. Midda kale, xilliga hadda gabadha mataqaana ay isguurseen Ilka Cas uu ka degay oo uu iska daayay. Markii mataqaana intii la dhexdhexaadiyey laga waxay baashii fartu ka qaaday. Gabadhii kadib nin gabar kale isgaleen oo mataqaana iyadana la yidhaahdo Farxi Kaba Yare oo fanaanadeeni iyo isku dhaceen, waa kii la xaliyey. Dadka marka waxay sameeyeen muuqaalkan hadda Daahir uu sheegayo, Soomaali dhan mataqaana way ogtahay, 2008-dii, 9-kii, 7-dii meelahaas yuu ahaa, oo annaga hataa hadda waxaan ka daawan jirnay waagii la geli jiray googlaha bese oo wax kale uusan jirin yaa lasoo gelin jiray maxaa websiteyada yaan arki jirnay, laakiin inay Naciima tahay oo qof hadda caankan garanaynay Ma ahayn.
Yay ahayd. Ma ahayn.
Calaa kulli xaal, waxay noqotaba hataa in qof xumaan uu sameeyey in lagu celceliyo mar walbo, taasi mataqaanaa wax ay xigmadu ay sameynayso Ma lahan.
Ma lahan.
Marka Daahir waa nin weyn oo mataqaanaa social media ku jiro. Waxaa u qurux badan una fiican maalin kasta gabdhaha mataqaanaa uu haysto oo uu soo gelinayo uu waxanayo in mataqaanaa uu iska daayo, waayo sumcadiisana uma fiicno, aakhiradiisana uma fiicno labaduba. Dad badan mataqaana yuu agtooda sharaf ka leeyahay. Marka in isagana mataqaana la aflagaadeeyo oo la caayo oo mataqaana xataa ehelkiisi, xataa heer hadda waxaa la gaarsiiyey laga saaray qabiilka uu ku jiray oo mataqaana qabiilkaas uma dhalanin.
Uma dhalan la yiraahdo.
Taasna waxay kutusinaysaa qofkan mataqaana in cirdigiisi loo gafayo. Haddii asaga mataqaana qofka asaga mataqaana wixii uu ka reebtoomi waayo, dee dan baa keeni marka in qofka cirdigiisa loo gudbo. Taasna diinteena Islaamka ma ogolo.
Waa tahay. Daahir inuu sheekadan hadda uu soo laba kacleysiiyo waxay ka dhigan tahay miya inuu suuqmadoobaad ku dhacay?
Ha, because marka hore wuxuu haysan jiray xawaaladaha, wuxuu haysan jiray muxuu xildhibaanada iyo wixii lamid ah. Hadda sheekadii Soomaalida waa la fahmay oo hadda qof intaad qab social media lacag ku siinayo aad bay u yartahay.
Aad iyo aad.
Taasi marka waxay keenaysaa marka in makhaayadaada waddo kasta ood ku shidi karto Inaad ku shidato.
ku shidi karto. Aad samaysid.
Ayay noqonaysaa.
Laakiin
Laakiin in dumarka iyo hooyinka Soomaaliya kula soo gasho aad baa mataqaana looga qurux badan yahay.
Laakiin sheekadan xalay uu soo geliyey aad buu nooga hadlay, laakiin hadda waxaad moodaa inay kasoo wareegtay in ka badan 24 saac. Sida asagu rabay ama saameyntii awal hore ay yeelan jirtay dagaalka u dhacay ma yeelanin.
Ma yeelan, ma yeelan.
Maxaa sabab?
Waxaa sababay haddii Naciimo ay soo hadli lahayd soona jawaabi lahayd, saameyn inta ka badan bay yeelan lahayd. Laakiin ilaahay hadda mataqaana muuqaaladeedii hore isku jaabi jirin ma ogey, kuwo cusub hadda ay kaga hadashay Ma jirin.
Lama hayo.
Taasi marka waxay keentay marka in hadalhaynta xataa iyada muxuu ahaa dagaalkan hadda cusub hadda mataqaana dib loo bilaabo in uu yaraado. Laakiin haddii ay hadli lahayd, cirkaas isla gelin lahayd baasha.
Way sii qarxi.
Way sii qarxeed, ha. Laakiin taas hadda waxay keentay marka in ay baasha xogaa ay hoos u degto, waayo iyadan ka hadlin.
Iyadoo ilaa hadda ka aamusay.
Haddii mataqaana iyadii ninkii intay soo garab fadhiisaan Ilka Casa ay mataqaana hees ku karbaash kana u waxayo, baasha cirkaasay geli.
Marka aamuskan ay aamuseen baaba ka dhigan ba in asaga laftirkiisaan ay loogu jawaabiba.
Jawaab weyabu, jawaab wey tan nafteedaba. Waayo Imaam Shaafici uu dhihi jiray qofka muxuu ahaa doqonka ah ha u jawaabin, si walba ku cayo ka aamus.
Haddaad
Waayo aamus kaasa wuxuu u yahay jawaab marka.
Haddii aad jawaabto waad simaysaan.
Haddaad jawaabto dee meesha waa faray ka baxay sooma looma kaadinayo.
Looma kaadinayo.
Marka ninkan walaalkan Daahir waxaan leenahay kubadda hoos u dhig oo mataqaanaa dumarka Soomaaliyeed Maalin kasta mataqaana mid aad ku dhegeysa kula dhashay waa lagu arkaa mataqaanaa maalin kasta waxaa sameynaysa in adeero mataqaana hoos u dhig bahasha, hooyooyinkana ka deg caybaha dadka la farfaarayana dee ma fiicno, aakhirada u fiicnaan iyo adduunkaada intaba.
Kula dhashay. Aad iyo aad dad barmigeeda oo waxaa jirta sideedaba aan lasoo hadal qaadin ama aaban laga hadlinba, laftirkiisu dumar baa la dhashay.
Dhaqanka Soomaaliya saas ma ahaan jirin.
Dhaqanka Soomaaliyeed iyo dhaqan ogaadeentoona midna ma ahayn.
Aada weyn.
Daawadayaal, waxaan intaas kusoo koobaynaa barnaamijka aan ku eeganay ee dagaalka udhexeeya Daahir Calasow iyo Nicmo Joker. Tan iyo intaan barnaamijkan kiisa xiga halkan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.